Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Jabuuti oo casuumaad deg dega u fidisay hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiraxmaan Ow Cali Firdhiye. Sababta ka dambaysa casuumaaddan iyo xogta sheegaysa in Jabuuti waddankeeda isugu geynayso hogaamiyaasha Khaatumo iyo Awdal, xilli dagaalkii ugu xoogana uu ka dhex taagan yahay Somaliland iyo Jabuuti, Muuse Biixina uu ku hanjabay inuu xiri doono xuduudda u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland. Casuumaadda Firdhiye waxay daaran tahay iyo faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxa dibadda wareegaya waa Etoobiya ee ma ahan Soomaaliya. Soomaaliya go-aankeeda ayay ku taagan tahay. Etoobiya aan raaligelin bixin, dowladda Soomaaliya dabac ma muuji doonto. Fariintaas waxaa diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha Imaaraadka casuumaadda hogaamiyayaasha gobollada ay u fidiyeen iyo Lafta Gareen oo ku sii jeeda Abu Dhabi, Axmed Madoobe uga sii horeeya, iyo warar sheegaya in Qoorqoor uu ku jiro markaasi liiska la casuumay ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Dowladda Etoobiya oo damacsan qorshe culus oo ku wajahan Jabuuti. Warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu wasiiro u diray waddanka Jabuuti. Haddaba muxuu yahay qorshahan cusub? Ma arrinta badda ayay daaran tahay? Faahfaahin kaloo ku saabsan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Iyo qodobka dooda oo ah isbeddel ma loo baahan yahay ku saabsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, maadaama xildhibaanadii hadda ugu dambeeye hadlay markii fadhiga baarlamaanka uu soo gabagaboobay ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan tallaabo ku wajahan xukuumadda oo ay ku sheegeen inay tahay mid fadhiida. Maanta ma loo baahan yahay xilligan la joogo in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre? Qaybta commentiga noogu soo qor aragtidaada. Waad ku mahadsantaha daawashada iyo la jaanqaadka Suldaanka TV. Waxaad uga barateen warar saxoo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya. Soo dhowaada, inala jooga. Muuqaalkaana waxaan kaa codsanayaa like inaad noo saartid. Warkeena koowaad ayaanse ku bilaabaya. Dowladda Jabuuti ayaa lasoo warinayaa in casuumaad deg dega ay u fidisay hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiraxmaan Ow Cali Firdhiye, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jabuuti sababta Firdhiye uga casuuntay waddankeeda faahfaahin rasmiya lagama bixin, laakiin xog gaara oo Suldaanka TV uu helay waxay sheegaysaa saacadahana soo aadan in Firdhiye uu ka degi doono caasimadda Jabuuti, halkaasna uu kula kulmi doono dhinacyadii casuumaadda u fidiyey ka tirsan dowladda Jabuuti. Jabuuti waxay xoojisaa laleeyahay dagaalkeeda ku wajahan Somaliland, waxayna sidoo kale door bidaysaa inay qaadato tallaabooyin waaweyn oo ay u aragteen waxay uga bedeli karta Geeska Afrika iyo sidoo kale arrinta ku saabsan xiisadda Etoobiya iyo Somaliland ee heshiiskii lagu gaaray Addis Ababa. Warar hoose waxay sheegayaan in horay uu ugu sugnaa waddanka Jabuuti hogaamiyaha isku magacaabay inuu yahay hogaamiyaha ee Awdal State, ninka lagu magacaabo Cali Baxar, taasoo si weyn ay uga falcelisay xukuumadda Biixi kuna tilmaamtay arrin aysan ka filin Jabuuti. Casuumaadda Firdhiye markaasi loogu yeeray ayaa sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in Jabuuti ay qorsheynayso dhinacyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha Somaliland iyo sidoo kale arrimaha Khaatumo iyo arrimaha Awdalba inay isugu geyso waddankan si loo majaxaabiyo xukuumadda Biixi. Sidaas waxaa Suldaanka TV u sheegay ilawareed ku sugan Khaatumo oo la hadlay shabakadeenna. Casuumaadda Ismaaciil Cumar Geeliye xukuumaddiisu ay u fidiyeen Master Firdhiye ayaanan la ogeyn ajandaha dhabta ee markaas lagala hadli doono. Wallow Khaatumo markii dagaalkeeda uu bilowday reer Khaatumo eeda xooggan ay u jeedinayeen dowladda Jabuuti, iyagoo markaasi ku eedeynaya inay garab siinayaan xukuumadda Biixi. Jabuuti ma waxay beddeshay mowqifkeeda ku wajahan Somaliland, mase waxay beddeshay aragtideeda siyaasadeed ee Geeska Afrika, mase heshiiska Xasan Sheekh iyo Geella ku galeen ee waddanka Jabuuti ayaa la fulinaya? Faahfaahin rasmiya lagama bixin casuumaadda Firdhiye iyo sidoo kale ajandaha Geelle iyo Xasan Sheekh ay ku wajahayaan Somaliland. Xiisadda Jabuuti iyo Somaliland ayaa cirka isku shareerta marqura. Saddextii toddobaad ee lasoo dhaafana xiisadda waxay ahayd maalin walba maalinta ka dambaysa mid kor usii kacaysa, taas oo loo arkay in xukuumadda Geelle ay markaan qaadato go-aan ka duwan 30kii sane lasoo dhaafay midkii ay kula macaamili jirtay Somaliland.
Markii heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixiyo Abiy wixii ka dambeeyey, Geelle wuxuu la soo baxay wejigiisa dhabta ee ku wajahan Somaliland. Dhinaca kale, saraakiil inuu la hadalno ku sugan gobolka Sool, waa gobolka Awdal, waxay noo xaqiijiyeen inay heestaan garbo waaweyn oo ay ku duulaan. Saraakiishan oo ku sugan degmada Saylac ee gobolka Awdal waxay noo xaqiijiyeen inay u diyaar garoobeen difaac iyo dagaal labadaba, sidaa daraaddeedna aysan hadda wixii ka dambeeya gacmaha ka laaban doonin xukuumadda Biixi. Maraynu weydiino su-aalaheed xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ku guulaysto hoggaanka doorashada ma la shaqay doontaan, waxay ku jawaabeen maya, taasay ula jeedaan inay isugu mid yihiin Muuse iyo Ciro maanta. Waa sida saraakiishu ay noo sheegeen. Warar kale oo saraakiishu noo sheegeen waxay xaqiijinayaan in dowladda Jabuuti ay baasaboorradii ka xayirtay mas-uuliyiin oo ku jira madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan xisbiga UCID iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Xubno ka tirsan xisbiga UCID oo qadka telefoonka aynu kula xiriirnay waxay noo sheegeen warkaasi inuusan sax ahayn, Faysal Cali Waraabana uusan ku jirin ragga la sheegay in dowladda Jabuuti ay hakisay baasaboorkooda. Waxay ku jawaabeen Faysal waxuu haystaa baasaboor Finland ee ma haysta baasaboor Jabuuti, sidaa daraaddeed warkaasi ma jiro ayay yidhahdeen xubnaha ka tirsan xisbiga UCID oynu la hadalnay noona xaqiijiyo warkaan. Xukuumadda Kulmiye ama xisbiga Kulmiye xubno ka tirsan oynu la xiriirnay nooma suuro gelin inay ka jawaabaan taleefanida u dirnay ku saabsanaa, balse aynu wax uga weydiino eedaynta loo soo jeediye ku saabsan in madaxweyne Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo mas-uuliyiin kala duwan dowladda Jabuuti ay ka xayirtay baasaboorradii Jabuutiga. Taas ayaa sidoo kale u muuqanaysa in xiisadday weji kale u yeeli karto. Dowladda Jabuuti oo ka jawaabtay eedaynta Somaliland uga timid ayaa horay u sheegtay inaysan eedayntaas sal iyo raad toona lahayn. Wasiirada warfaafinta, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo reer Jabuutiya oo ka hadlay waxay sheegeen in haba yaraatee wax culaysa iyo wax cadaadisa aysan kala kulmi karin Somaliland. Dhinaca kale, hogaamiyaha Awdal ku magacaaban ayaa ku sugan magaalada ee markaas Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti, halkaas ayuuna u joogaa qorshe ku saabsan, sida xogtu sheegayso, sida uga shaqayn lahaa ajendayaal waaweyn. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ee 30kii sane lasoo dhaafo xoogganaa meesha ku dambay doono. Taas ayaana ka dhigan in ajendayaasha iyo aragtiyada laga qabo maanta ay yihiin in Geella uu dhexda u xidhtay sidii uu markaas xisbiga Kulmiy meesha uga saari lahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa musharaxa xisbiga Wadani naraade, ayaa isagoo lasoo warinaya maalmo ka hor inuu safar ku tegay waddanka Jabuuti iyo wadamo kale sida Etoobiya, Turkiga iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo Kenya ku jirto. Ciro ayaana bilaabay ololihiisa arrimaha siyaasadda Somaliland. Taas ayaana ka dhigan in 80% maanta uu ka fursado badan yahay madaxweynaha iminka talada haya, Master Muuse Biixi Cabdi. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena kalean eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu mowqif adag ka qaatay arrinta badda ee Etoobiya, isagoo ku tilmaamay xadgudub inuu sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacada ka hor ka hadlay fadhiga baarlamaanka ee golaha shacabka furitaankiisa, khudbaddii uu ka jeediyey ayuu ku sheegay madaxweynuhu inaysan maanta ee dowladda Etoobiya ay tahay waxa gaaf wareegaya dunida ee doonaya in lala hadashiyo Soomaaliya. Cidda adduunka wareegaysa waa Etoobiya ee ma ahan innaga. Innaguna mowqifkeenna ayaan ku taagannahay oo ahaa raaligelin bixiya kana noqda heshiiska, kadib ayaan wadahadal kula gelaynaa. Bal in yaroo kooban aynu eegno khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka, isagoo si toosa u sheegay in aragtida iyo ajendaha Etoobiya maanta ay qabto uu yahay midaan la dhayalsan karin. Waa sidoo hadal ku dhigay.
Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Etoobiya ayadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay Iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah. Maantana ayadaa weli diidan inaan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku wado ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Toddobaadkii lasoo dhaafay, walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama bedelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya. Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u diraya walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan, annaan aaminsanahay inuu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa hawl u gaar ah oo qusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed. Nagama jirto meelo kale iyo ajnabi midna.
Daawadayaal, saad maqlaysaan, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrinta ku saabsan badda iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dib ugu laabamayo khudbadiisa oo halkaas ayaan uga gudbayaa. Wararkeena kale ayaan se eegaynaa ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Sida xogtu sheegayso, intaana warka Itoobiya ka bixin, dowladda Itoobiya ayaa damacsana leeyahay qorsho culus oo ku wajahan Jabuuti. Sida madaxweynaha warkiisaba aad ka maqlayseen, waxaa jiray kulan horey u dhex maray dhinacyo ka socda Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhacay Nairobi, lagu ballamay, heshiis lagu galay, balse aysan dib ugu soo laaban Itoobiyaanku oo ballantaasi ay ka baxeen, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hadda wararku sheegayeen, Abiy ayaa wasiiro u diray dalka Jabuuti, halkaas ayay ku wajahan yihiin oy tegi doonaan. Warbixintu siday nagu soo gaarto weeyaan, lama oga ajandaha, laakiin Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ayaa laleeyahay arrinta sidoo kale Soomaaliya ayuu kala hadlaya ra-iisul wasaare Abiy. Ma ballantii Turkigu ka baxay oo Mageele uu isku dhiibay, mise aragti kale iyo ajando kale ayaa jira? Allahu aclam, lama xaqiijin karo. Laakiin siday muujinayaan ilawareedyadu, ee ninka lagu magacaabo ee Abiy Axmed waxuu imika doonayaa inuu sameeyo isku dayo waaweyn, kuwaas oo u arko inuu ku xoojin karo rajadiisa iyo rabitaankiisa. Taasna wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeena kale aynu eegno. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la soo warinaya inay casuumaad u fidiyeen hogaamiyaasha gobollada Koonfur Galbeed, Jubbaland, waxaana wararku sheegayaan in Axmedoobe uu ku horey doono waddanka Isutagga Imaaraadka, balse Lafta Gareen uu ka mid yahay dadka gadaal uga biiraya kulankaas toddobaadkan gudihiisa. Madaxweynaha Jubbaland oo hadda laleeyahay wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Wuxuu usii gudbayaa maalinta berrita wixii ka dambeeya dalka Imaaraadka, halkaas ayuuna ka heystaa casuumaad. Fariin uu ka keenay Imaaraadka ayaana la soo warinaya inuu gaarsiiyo hogaamiyaasha gobollada, sida hogaamiyaha Koonfur Galbeed, midka Galmudug, midka Hirshabeelle. Lama oga inay wada aqbaleen, laakiin sida faahfaahinta ay nagu soo gaartay, hogaamiyaha Koonfur Galbeed waa aqbalay casuumaaddaas oo wuxuu kusii jeedaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Taas ayaana ah qodob si weyn u dhaawici kara in Lafta Garan waa u dhaawici kara xiriirkii maamulada ay la lahaayeen dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa dhanka kale ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka. Siciid Deni ayaa dhowr toddobaad jooga Dubai. Waxaa la leeyahay wuxuu la kulmay dhinacyo kala duwan, heshiisyo waaweyn oo qandaraasyo culus ay ku jiraan ayaa lagu saxiixay kulanka ee markaas Dani oo la yeeshay dhinacyo kala duwan oo ku sugan Dubai. Dekadda Garacad ayaa qayb ka dhinacyada uu la kulmay ee markaas waa ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Sababta loogu yeerayo Lafta Garan iyo Xamudoobe lama oga ilaa iyo hadda. Madani ayay la heshiinayaan mase Imaaraadkaa damacsan ajando kale oo ku wajahan Soomaaliya? Faahfaahin rasmiya lagama helin sababta loogu yeeray iyo sidoo kale ujeedka ka dambeeya. Qodobkeenna ugu dambeeya, qodobka dooda: isbeddel xukuumadeed ma loo baahan yahay? Saad maqlaysaan daawadayaal, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ayaa si wada jira ee uga hadlay kulankii kalfadhiga baarlamaanka koowaad kadib. Waxay xildhibaanada si faahfaahsan uga hadleen fishilka xukuumadda. War murtiyeed ayay soo saareen ay ku sheegeen inay u diyaargaroobeen dagaal inay la galaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, in ballamihii looga baxay, inaysan hadda wixii ka dambe waxba xeeri doonin, iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan sida ay u doonayaan inay xoojiyaan midnimadooda. Su-aashu marka waxay tahay, xilligan ma loo baahan yahay isbeddel deg deg oo xukuumadeed in la sameeyo? Waa dooda taagan ee u baahan su-aasha in laga jawaabo. Taas ayaana ka dhigan inay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaasha ayaana u daynayaa qodobka dooda oo ah: ma loo baahan yahay isbeddel xukuumadeed oo deg dega? Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.